Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray wejiga labaad ee barnaamijka Baxnaano, oo ah barnaamij taageeraya dadka danta yar. Munaasabadan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda, oo ugu horeeya wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda. Munaasabadan ayaa ujeedkoodu u ahaa daafurka wejiga labaad ee barnaamijka Baxnaano, oo wejigiisa koowaad uu taageerayay Bangiga Adduunka, hay-adda WFP iyo UNICEF. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa daafuray munaasabadda barnaamijka Baxnaano wejigiisa labaad.
Halkaan ku dahfurayno wejigii labaad ee mashruuca Baxnaano, oo aa wada ogtihiin wejigiisa koowaad inuu ahaa weji ka jawaabayay xaaladaha fatahaadaha, abaaraha iyo colaadaha iyo wax walboo dhaco. Yacni mashruuc keliya oo mashruuc qaran ah oo la wada ogyahay muxuu ahaa lahaanshidiisa iyo dhaqangelintiisaba inay leedahay dowladda Soomaaliya. Maadaama kelimadeeda ay tahay soo dhoweyn keliya, faahfaahinta mashruuca iyo ujeedka maanta meeshaan u imaanay waxaa si buuxda u sharaxi doono wasiirkeena Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Intaasi kadib, maareeyaha barnaamijka Baxnaano, Fardowso Axmed Cabdulaahi, ayaa sharaxday barnaamijkan wejigiisa koowaad, guulaha la gaaray iyo wejiga labaad halka la hiigsanayo.
Oo kuna jirto Khaatumo iyo Somaliland. Waxaanu ka shaqeynay kale ina aan abaaraha markay dhacaan iyo fatahaadaha inaanu ka jawaabno. Waxaanu soo faana ka jawaabnay oo phase one-ka aanu uga jawaabnay 300,000 oo qoys oo u dhiganto ilaa iyo kulli markii laisku wada daro 3.5 million people ayaanu gaarnay. Marka waa guulo aada u waaweyn.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale kulanka ka hadlay, waxaana uu ku nunuucsaday mashruucan iyo sida uu lafdhabar ugu yahay wasaaradda.
Partnerska waxaan kaloo rabaa ra'iisul farqi weyn oo mashruucan abuur waxaa ka mid ah inaan abuurnay ama uu qayb ka yahay economic inclusion ama shaqo abuur. Oo runtii shaqo abuur yaa loo sameynaa? Marka waxaa loo sameynaa dadkeena vulnerable-ke, dadka ugu liito oo mala ugu hoosay oo joogaan mala degmooyinka hadda aan sheegay. Waa almost mala 1000 waay, waa 3 year waay, laakiin waa pilot waay ama tijaabo waay. Waxaan soo wadnaa, ra'iisul wasaare, mashruuc kale insha Allah aad noo daafuri doontid insha Allah coming September ama December. Mashruuc waxaan daafuri doonaa shaqo abuur loo sameyn doono 1,005 mala 15,000, 15,000 oo dhalinyaro ayaa sidan.
Gabagabadii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray munaasabadda.
Gaare waxaan rabaa inaan halkan uga ammaano oo mahad uga jeediyo hay-adaha sida directiga uga qayb qaatay barnaamijkan ee World Bank ugu horeeyo iyo WFP phase one-ka ka caawiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waxa waaye barnaamijkan waxaan ku dhiirigelinayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo runtii barnaamijkan aada u fahansan inuu ka mira dhaliyo barnaamijka qeybtiisa labaad, shaqo abuur hadday ahaan lahayd iyo samata bixinta dadka danyarta ee dhibaatooyinka soo laalaabta sida abaaraha iyo fatahaadaha iyo cuduradaba, inay si dhaqsiya uga jawaabaan aad iyo
Qaadir Cismaan Indhi, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.